Waxaa la yidhahaa Cabdulaahi Xaaji Isxaaq oo ka mid ah odayaasha shirkadda Axiom oo ka howlgasho guryaha dhismo ah oo apartment dhismaheeda ka hoos gasho meelal kala duwan Nairobi gudaheediya. Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadkii yaqaano CID training agteedia meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha, hoosna dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa. Shirkaddana waa shirka insha Allahu tacaala oo dad culimo ah ay daarigtayaal ka yihiin, oo ninkii xoolahiisa gashtana insha Allahu tacaala uun ku khasaaraynin oo dulmi iyo qishi iyo waxaas lagu samaynaynin.